Barnaamijkan waxaanu uga hadlaynaa geela iyo faa'iidooyinkii uu lahaa bulshadii hore iyo tacadiyada ay u geystaan bulshada maanta geela. Dadkii hore Soomaaliyeed waxay aad u dhaqan jireen una xanaanayn jireen noocyada xoolaha oo geelu ugu qiimo badnaa. Geela waxay u isticmaali jireen dadkii hore siyaabo badan oo kala ah rarashada, maalidda, magbixinta, yardaha gabdhaha la kala guursado, qalashada iyo kubaanashada hilibka caanaha ee geela oo qofkii jaba ama jiran waxaa loo qali jiray qaalin geel. Waxaana qoyskii geel badan la uu lahaa magac uu kaga tilmaanaa qoysaska kale ee geela yar amase aan lahayn, iyadoo uu dadka maanta 2% qoys ay garanayaan oo keliya qiimaha geela uu ku fadhiyo. Sida aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysanaysaan muuqaalka iyo daraasaadka raadiyo Codka Mudug uu ka sameeyey geela maanta. Qiimaha iyo muuqaalka muggale ee geela Soomaaliyeed faallo iyo hadal kuma soo koobi karo, balse waxaa dareemi karaa ninka ay u soofaan hala dhala iyo kuwa riman, awrtana u dhaansaday hayaan dheer isaga oo sibraar sahay caano geel ku sita. Ku-xeeldheere aad u yaqaana dhaqanka dhaqashada iyo cudurrada geela ha inooga sheekeeyo habka dadkii hore ay u dhaqan jireen uguna xisaabtami jireen geela.
Dhaqanka Soomaaliyeed shayga koowaad oo Soomaalidu qaymayso oo qiimi weyn ugu fadhiya ayuu ahaa. Nin abwaana oo tixlaah oo tixda gabaga sheegi jirana wuxuu yidhi marka buu u yahay adduunyada macallimow geel. Marka geelu shay wuxuu ahaa aad iyo aad u muhiima, rarashada, dhaqashada caanaha laga maalhayo, meesha dheer oo uu gaarayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay hilibkiisa iyo caanihiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay marka buu adduunka u xisaabnaa maraakiibta badda maraysa oo adduunka u kala gooshaa xoola dhaqatada Soomaaliyeed u ahaa. Asagoo sidaasa ayaa haddana wuxuu ahaa shay adduun weynuhu ku dhaato oo yacni maaragtay aragtidiisa iyo muuqaalkiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay buu ahaa aad shay ugu qiimi badan ayuu ahaa.
Ka waran marka Soomaalidu ay diyada kala qaadanayso kale, ma arigaa loo isticmaali jiray mise geela?
Geelaa loo isticmaali jiray. Waxay yidhaaheen oday kaloo tixyaqaane wuxuu yidhi, oday kaloo tixyaqaane wuxuu yidhi, nin garhaashale oo la gowracay oo gelgelin yaal gasha bixiyaay, shay nin isaga oo la dilay wax aan geel ahayn oo looga gamaama ay jiri jirin. Geela unbaa lagu bixin jiray diyada.
Mar hadduu sidaa yahay geelu, maxaa loogu tacadiyaa? In ka badan kumanaan halaad oo caanateel ah ayaa laga soo arooriyaa golayaal aan sidaa uga fogeyn magaalada Gaalkacyo, loona soo arooriyaa ceelbiyoodka kombaniga Carafaad oo ku dhex yaala magaalada Gaalkacyo. Kani waa geel caanateel ah oo ka cabaya ceelka biyaha Carafaad ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kala horaya odayaal da' ay ka muuqato iyo dhalinyaro hubaysan. Ceelka geelu cabayo oo ku yaala magaalada dhexdeeda ayaan lahayn baakino ku wanaagsan geela. Tirada geela ku soo arooray ceelka dartiisna waxaa kala xirma isku socodka dadka iyo gaadiidka maraya waddada isku xirta isbitaalka iyo magaalada. Hormugoynta geela ee kaalinku waa mid khatar ah. Darka geelu ka cabayo oo yaalla waddada geeskeeda awgeed, hormugoyntuna ay kaga imaanayso geeska kale ee waddada waa mid halis iyo khatar badan u leh qofka horaya, dadka iyo baabuurta waddada marayana ay suuragal tahay inay ku tuntaan halo ooman oo u kala hormaraya gobollada biyaha ku jira. Geela irmaan ayaa markuu soofo ubadka looga reebaa golaha, balse xilliga uu kallan yahay lagu daraa ubadka si ubadku biyaha uu wax uga cabo, sidaad ka garan kartaan codka iyo sawaxanka baxaya ee nirgahani ay ku larayaan.